Xaflad sanadeedka shaqaalaha shirkadda daabacadaha ee Sagaljet ayaa waxaa habeenkii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo ujeedadeedu ahayd sanad gurada 14aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay shirkadda Sagaljet, taasi oo sidoo kalena lagu abaalmarinayay shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala shirkadaasi ee iyagu muujiyey hal abuurnimada iyo sidoo kale dadaalka ku taxalluqa dhinaca horumarinta shirkadda Sagaljet xarumaheeda kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti, iyadoo shahaadooyin iyo abaalmarino gaara la guddoonsiiyey howlwadeennada horumarka ka sameeyey shaqooyinka kala duwan ee ay shirkadda u qabtaan iyo sidoo kale shaqaalihii ugu fiicnaa sanadkii tegey ee 2021-ka. Waxaana wararkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda daabacaadaha Sagaljet, Cabdi Yuusuf Ar, waxaana uu ka warbixiyey xilligii la aasaasay shirkadda Sagaljet iyo sidoo kale abaalmarinaha kala duwan ee sanad walba lagu abaalmariyo shaqaalaha ka howlgala shirkadaasi. Dhankiisana Maxamed Daahir oo ku hadlayay afka saamileyda shirkadaasi ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa isaguna waxa uu ka warramay doorka iyo kaalinta ay ka qaataan dhiirigelinta shaqaaluhu in ay shaqaaluhu horumariyaan shaqada ay gacanta ku hayaan.
Shaqaale faraxsan oo dhiiri gashan oo la ilaaliyey oo la maamuusay ayaa u adeegi kara macmiilka shirkadda. Sida aynu ognahayna, boqorka, the customer is the king. Customerku waa boqorka ay shirkaddu leedahay. Si boqorkaasi aanu u ilaashanno, ciddii ilaalinaysay ee u shaqaynaysay ee mar walba u adeegaysay waa shaqaalaha. Sidaa awgeed ayaanu xafladdan mar walba ama sanad walba u qabannaa. Waxaan xusayaa iyadana oon meesha ka madhnayn in dhammaan shaqaalaha shirkadda iyagana aanu xusnay oo la abaalmariyey, qofka u hooseeya ee cleanerka ah ilaa ka u sarreeya ee aniga igu xiga. Taasi waxa ay muujinaysaa in inta halkan oo keliya aynu caawa uga yeedhi doonno oo aan ka badnayn 20 qof aanay ahayn inta la maamuusaya ee gobol walba iyo xitaa waddamada jaarka shirkadda qaybaha ka shaqeeya la abaalmariyey.
Si aad la socotaanba, insha Allah, shirkadda waxaa la aasaasay 2007-dii, waqti adeega ay bixinayso looga baahnaa dalka guud ahaan ayaa shirkadda la aasaasay. Intaa ka dambeysay waxa ay ku socotay shirkaddu inay koboc samayso maalinba maalinta ka dambaysa, ilaa maanta aynu joogno 2021-ka ay shirkaddu marayso gobolladii oo dhan inay ka hirgasho.
In asluubta wanaagsan ee dhaqan ee laga rabo shaqeeyaha ay yihiin inuu buuxiyo shuruudihii amba kontraatkii lala galay, sideeda inuu buuxiyo, inuu sameeyo dadaal iyo itqaan inuu la yimaado, inuu noqdo qof si dhow ugu xidhan shirkadda oo loyal u ah, wakhtiga uu shaqada ku jiro inaanu luminin amba sagsaagin, dhaqan xumo inaanu samaynin, iskaashi inuu la sameeyo shaqaalaha oo la shaqeeyo iyo madaxda shirkadda, inuu aamin noqdo, inuu sirta shirkadda ilaaliyo, inuu macmiisha si wanaagsan ula dhaqmo. Intaasoo shay baa laga rabaa oo dhaqan qofka shaqaalaha ah. Qofka loo shaqeeyaha isaga waxaa laga rabaa isaga laftigiisu kontraatkii qofka shaqaaluhu uu la galay inuu ixtiraamo oo fuliyo. Waxaan rajaynayaa Sagal Jet liiska aan taxay iminka way ka dambaysaa kuwa waaweyn, laakiin insha Allahu 5 sano, 10 sano ka bacdi waxay gaari doontaa halkaa World Remit ay joogto amba Dahabshiilba uu joogo amba Telesom ba ay joogto ayaan rajaynaya.
Gabagabadiina halkaasi waxaa abaalmarino iyo sidoo kale shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii tegey.